Warbixinta habeelaha ee telefishinka MMTV na caawa, daawadayaal, waxay ku saabsan tahay xeer cusub oo ay ansixiyeen baarlamaanka dalka Morocco, kaasi oo ku waajibinaya mihnadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala dalkaasi inay wanaajiyaan amaba ay hagaajiyaan hab qoraalka fartooda marka ay daawooyinka ay u qorayaan bukaanadooda. Warbixintaasi waa tana, daawasho wanaagsan. Baarlamaanka dowladda dalka Morocco ayaa soo saaray sharci ku cusub dalkaasi. Sharcigan ayaa mihnadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala dalkani Morocco ku waajibinaya inay hagaajiyaan fargacmeedkooda marka ay qorayaan daawooyinka ay u baahan yihiin bukaanadoodu, si ay u fahmaan dadku amaba qof kastaiba uu akhrisan karo daawooyinka loo soo qoray. Dowladda dalka Morocco ayaa dhowr toddobaad uun ka hor ansixisay wax ka beddel lagu sameeyo xeerka anshaxa ee mihnadlayaasha caafimaadka, kaas oo uu soo jeediyey wasiirka caafimaadka dalkani Morocco, Khalid Taalib. Geesta kale, cilmi baadhayaal dhanka sharciga ah oo ku sugan dalkaasi Morocco ayaa sheegay in wareegtadani ay timi kadib markii dhaliilo badan loo soo jeediyey dhakhaatiirta ka howlgala deegaanada dalkaasi. Muwaadiniinta dalkan ayaa muddo dheer ka cabanayay qoraallada aan la fahmi karin ee dhakhaatiirta qaarkood ay u qoraan bukaanada, taasi oo ay adag tahay in la akhristo. Qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ayaa soo dhoweeyey sharcigan, waxaana ay ku tilmaameen inuu saacidayo muwaadiniinta. Had iyo jeer khubarada caafimaadka ayaa markay bukaanada ay u qorayaan daawooyinka ayaa waxay qoraan far ay adag tahay in la fahmo, taasi beddelkeedana ay fahmi karaan keliya mihnadlayaasha caafimaadka ee ay isku mihnada yihiin. Nagiibkiisa MMTV, Hargeysa.